Waxaan ku darsanaynaa lemon juice. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer, fi saxa wasalaama insha Allah. Hala soo dhawaado. Maanta waxaanoo wadaa waxyaalo, maasha Allah, oo gacmanka iyo wejiga iyo jismiga dhan noo qurxinayo. Qoorta haddaa u baahan tahay, haddaa rabtid inaa ka isticmaashid, haddaa rabtid inaa isticmaashid meel kastoo adiga rabtid, lugaha, gacmanka, shaqfadooyinka, haddaa rabtid inaa iskaaga nuurisid. Waa kas, walaalahayga, alaabtan meel kasta loo isticmaali karaa. Ma ahan la wejiga kaligiisa, gacmanka ya faryaha, qoorta dee kaamadoodahay, caloosha, dusha ya garbaha, gacmanka, meel kastoo adiga rabtid, lugaha, qoobqoobka iyo jilbaha, shaqfada hoostood, labada luga hoostood, meelahaas dhan maaragta oo kaa madow dhan oo nii qurxinaya oo ni nadiifinaya. 100% waxa waaye waa natural ingredients aan ka suubiye. Insha Allah habkaan u suubinayna waa lala qaybsanaya, haddaan i tusayaa. Filinkan insha Allah dhammaystiro, bilaawiis ilaa dhammaadkiisa fiirso sida ugu ogaateed ingredientyaalka aan ku daraayo. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada, daawasho wacan. Fadlan nagu dhiirigeli, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, like fara badanna insha Allah noo saara, comment qurux badanna kasoo bixiya, eena share gareeya insha Allah filinka. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saqiir wa kabiir, yar iyo weynkiin waa wada salaamantihiin. Waxaan leeyahay hala soo dhawaado, daawasho wacan insha Allah. Waxaan tusayaa waxyaalahan isku dardaray oo aan ka suubiyey alaabtan oo aad u cajiibku eh, maasha Allah. Hala soo dhawaado, daawasho wacan, soo dhawaada. Okay, waa kana. Bismillah, waxaan bilaaweynaa, asxaabteyda, ingredientyaalka intoonu yaala iyo waxyaalaha kale kasii dhimanna waa isla arkaynaa insha Allah. Inta waxaan ku wadnaa cadaska, cadaska inta ku wadanaa. Inta waxaan ku wataa lemon juiceka. Intan waxaan ku wataa saabuunta oo soo xoqay, Fair and Lovely. Waa isla arkaynaa. Isuga hal mar, intaan soo dhigtay jikada kasoo qaadanaya. Waa kana Fair and Lovely soap, Fair and Lovely soap. Saabuunta waa xoqe, si saana u xoqe. So hadda waa isku dardaraynaa insha Allah. The rest of the ingredients waa ila arkaysiin. Intaan iska dhigaynaa. So waa kana cadaskan, inta waa kana cadaskan shiide. Kan waa kan oo la kariye waay, waa kariye, waa kariye xoogaa yar, for 5-10 minutes aa kariye. Kadib waa shiide, blend. After blending it, you get this result. Resultkana helaysaa, resultkana helaysaa, smooth and nice and soft oo ujeedina. Okay, what we need, waxaan hadda inta ugu baahannahay xoogaa yar oo saabuunta ah, wax yariis oo saabuunta ah aan ku darsanaynaa the Fair and Lovely soap. Waxaan ku darsanaynaa lemon juice. This is the lemon juice aan ku darsanaynaa inoo ma aragtay oo saabuunta inuu dhilaasho. Lemon juice waa kana, lemon juice, lemon juice kan ku dari. Waxaan rabaa inuu maaragtay oo isku dhilaalo. Waa kana lemon juice iyo geedkan kale waa isku darni. Saabuuntana waan ku dhameynayaa, kuliyaan ku darayaa, so u noqdo yacni sidii thick and heavy and inuu noqdo, yani culeys camal inuu nagu noqdo. Saabuuntaan ku daraynaa. Saabuunta markaa ku darno een isla arkaynaa soo kusoo baxaayo. And the rest of the ingredientska tartiib tartiiba ugu darsanaynaa. Waa kana, saanoo noqonayaa, wuu dhilaalaya waxaan dhan because lemon juice ku jiro. Lemon juiceka gacmanka, qoorta, jismiga dhan ya. Haddaa rabta wejiga waa isticmaali kartaa. Wejiga aniga wax kastaan suubinayo waxaan jeclahay from face to the toe inaan suubiyo, but and maadaama oo Soomaali haddaan nahay, waxaan jecelnahay wax kastoo inuu kala googooni ahaado. Laakiin alaabtan waxa waaye face to the toe waaye, lugaha, wejiga ilaa lugaha ku gey kartaa. Wuu ku nadiifina, wuu ku qurxinaa, no other problem iyo waxaas ma jirto. Okay, number two, waxaan soo qaadanayaa, waxaan ku daraynaa a little bit of nashaa aan ku daraynaa ama.
Maxaan dhihi jiray kan wax yariisa u baahana, just a little bit ujeeda, something like this, something like this. Galeyda oo shiidan oo boorbaraha ah aan ku darsanay. Waxaan kaloo ku daraynaa galeyga ku darino waxoogaa yar ku qas intii kan kale oo kasoo daraysid. Galeyga shiidan aan ku shubnay oo boorbaraha camalaa loo baahan yahay, kaasaa ku daraysaa like this. Ya, waa ku darnay. Markuu saas usii qasmado anaani tusaya. Waxaa dhan wuxuu noqonaa smooth. Don't worry about it, ha isku murjinin. Waxaa dhan khafiif wuxuu noqonaa smooth hadhow. Haddana waxaan ku darsanaynaa rice flour aan ku darsanaynaa, isigana xoogaa yaroo saasoo kale cama ah. Waa kana rice flourkan ku darsanaynaa. Rice flour goes in. Ya, waa ku darnay. Haddana waa ku qasaynaa. Rice flourka goes in, saasaana ugu qasaynaa. Waa ka saas u qasaysaa. Alaabtan haddaa marsatid wejiga, gacmanka, dusha, lugaha, jilbaha, xusulaha, shaqfadda, meel kasto, meel kastaan ii dhahay haddaa marsid, wuu kuu nadiifinaa, wuu ku qurxinaa. Guarantee waaye, wuuni qurxinayaa. Ma fahanteen? Yaa, alaabtan alaaban caadi ahayn waa saan. Haddaa iskugu darsatid adigoo gurigaaga joogtada, faanuus camna u dhilaaleysaa. So rice flourka waa ku darni, galeeda shiidan waa ku darni, lemon juiceka waa ku darni, cadaska waa ku jiraa, lemon juiceka waa ku jiraa. Hadduu hal shay u dhiman, halkaas shay aan kusoo darsanaynaa, and that's all done. Yeah, that's all done. Waa markaas markii kale wax kale usii dhiman aan fiirinayna. Inta waxaan ku wataa yogurt. Yogurtkan ku darsanaynaa. Waa kana yogurtkan ku darsani. Hadduu oo kaaga dhiman yahay ama waxyar hadduu kaaga dhiman yahay, waa ku darsan kartaa. Laakiin first of all saan u fiiri, saan u try gareynaysaa. Markaas saan u try garaysid kadib markaas aad dareemi kartaa yacni waxyaalaha oo ugu baahan tahay. Laakiin for now saana iskugu daraysaa, saasa iskugu gadgadinay. Smooth markuu ku noqdo oo diyaar kugu yahay inaa wejiga marsid iyo gacmanka iyo meel kasta u baahan tahay. Waa kaas. Ma u baahantid yogurt kale, ma u baahna. Waa good texture, waa saana loo baahan yahay inuu ahaado. Khafiif ma la rabo inuu ahaado, jilaacna ma la rabo inuu ahaado. Saasaa loo baahan yahay inuu ahaado. Waa kana, wuuna diyaarsan yahay, smooth waaye. Ya, alaha kalena korkoo kusii jajawaaya markaa ku rugaysid. Ya, korka dhan oo ku jajawaaya markaa ku rugaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa ka saas saan oo kale u subsada. Ya, talaajada gashanaysaa, ilaa 10 beri isticmaali kartaa. Every 10 days ka bacdi koo kala subso. Haddana talaajada gasho, koo kaa dhamaada, another 10 days, another 10 days, that's it. Ma fahanta? Ya, waxaa arkaysa adigoo nuurti oo qurux badnaate, ya, oo korkaaga nadiif ku ah aa helaysaa, clean skin oo natural way ah oo healthy way ah. Ma fahanteen? Lemon juicean ku darnay, yogurtan ku darnay, cadaskan ku darnay. Lemonka waa kana, waa juiceka. Ya, lemon juice. Waxaan ku darnay saabuunta Fair and Lovely. Waxaan ku darnay nasha flour. Waxaan ku darnay rice flour. Waa ujeedin, rice flour waa kana. Ya, all ingredients ka dhan waa ujeedin. Insha Allah waxaan rajeynayaa saas oo kale inaa usubsataan. Haddana waxaan tusayaa saasaa isu qaadanaysaa, waa isticmaalaysaa, korka saana u marinaysaa, everywhere waa marinay. Ya, saabuunta iyo wixii dhan oo iswato, dhacdhac oo kuu naqanaa, korka dhan wuu kuu cadeynayaa. Ya, korka dhan waa cadeynaa, saasuu u qurxinaya. Ma fahanteen? Saas aa u marinaysaa gacmankii, meel kasto, wejiga, lugaha. Yaa, meelba ha dhaafinaan dhahay, meel ha dhaafina. Waa ogtiina, aniga waxaan jeclaa markaa wax suubiyo inaad meel kasto iswataan. Waxaan jeclaa inuu skinka inuu noqdo hal skin oo iswato. Ya, hal skin oo iswato inuu noqdaan jeclahay. So waa kaas, walaalahayga qaaliga. Ya, saasoo kale u subsada. Kurug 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 waa ku jira, flourkiya ku jira, wixii dhanaa ku jira, lemon juicekiya ku jiro, waxaas dhan iskugu daraysaa. Dhag dhag, wuxuu ku noqonayaa skinkaaga amazing. Ma fahanteen? Waa kaas, insha Allah. Gacmankiya iska soo dhaqayaa, waa isla arkayna. Waa kaas, walaalahayga qaaliga. Waxaan wada rajeynaya nabadi, caafimaad iyo farxad meel kastaa dunida ka joogtaan. Gacmankii waa iska soo dhaqi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, kareemkan waa kareem aan caadi ahayn, kareem oo maasha Allah ee waaye, kareem oo gacmankaaga ku subsanaysid waaye, kareem oo ku qurxinayo waaye, oo ishubtid gacantaada ku subsatid oo natural ah.
Oo clean ah, oo waswaas kugu jirin, oo ka shakineynin, oo dhehn maxaa lagu soo daray, maxaa lagu soo suubiye, talow maxay ugu dhici doona, waxaas dhan ma jirto. Waa maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, asxaabteeda, saasuu isticmaala insha Allah. Before ciidda quraxley inaa lagu soo baxa la rabaa. Dhilaal qorax qoraxaa jirta, waxaa loo baahan sidii gold oo kale u nuurtid, sidii qoraxdii kore maaragta inaa u nuurtid. Insha Allah saasoo kale haloo isticmaalo, ma fahanteen? Ya aniga waa ni dadaale, adigana waa kas. Insha Allah hooshiina kasoo baxa, saasoo kale usubsada, talaajadaada gasho, every single day dhac isku sii, isku qabo, meel kastoo rabtid inaad qurxisid dhab kusii mare yaahe. Insha Allah intaasaan iga baxaya. Waa walaashina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaya meel kasta dunida ka joogtaan nabadii, caafimaad iyo farxad. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer. Fadlan ha ka tegin channelkan adigoon subscribe saaran, gambaleelkana furo, ee like fara badanna noo saara, filinkan isku dhidhiiba insha Allah, share gareeya ya ee comment qurux badan oo qalbiga indhaha uroon insha Allah noo reeba. Waxyaalo kale haddaa rabtiin iisoo sheega, waan iisoo saaraya insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laawanaynaa. Waxaan leeyahay maca asalaama, fi lamaan illah.